Odayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan kaga hadli doono doorka iyo dadaaladii laga soo maray tirakoobka iyo diiwaangelinta wejigiisa labaad ee shaqaalaha dowladda Puntland. Inta aan ku jirno barnaamijkan, waxaan mid mid u dul istaagi doonaa gobolladii iyo goobihii ay guddiga tirakoobka shaqaalaha dowladdu ka howlgaleen muddadii ay socotay diiwaangelintu iyo weliba safaradii dhaadheeraa ee ay ku tagiyeen degmooyinka Puntland. Wejiga labaad ee tirakoobka shaqaalaha Puntland ayaa si rasmiya looga dahfuray 24-kii bishii Abril 2017-ka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Si looga dhabeeyo yoolkan ayaa guddi isku dhafa oo dowladdu horay ugu xil saartay tirakoobka shaqaalaha waxay safarro shaqo ku kala tageen dhammaan gobollada Puntland oo si xeeldheeriya ay guddigu uga howlgaleen. Waxaa la hubiyey shaqaalaha shaqaalanimadooda iyadoo la mariyey hanaan caalami ah. Qof walba waxaa la weydiiyey su'aalo gaaraya 30, laguna ogaanaya heerarka kala duwan ee aqooneed, xirfadood, shaqo iyo weliba kuwo kale oo badan.
Tirada saxda ah ee shaqaalaha in la helo, tiradii loo baahnaa ma tahay, dadkii saxa ahaa oo meesha saxa ahaa joogay ma yihiin weeye. Hadda marka waxaa soo dhammaaday faceka koowaad in la tiro koobo, aan ogaano xaqiiqada dhabta ee shaqaalaha Puntland joogaahi tiradiisa iyo noocyada uu kala yahay.
Muddo 3 cashaa ayaa xarunta dhexe ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay uga socotay tirakoobka shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladda, kuwaas oo la mariyey hanaanka hubinta tirakoobka shaqaalaha rayidka ah.
Waa wax aad muhiim inoogu ah nolosheenna inaynu tirakoob samayno oo shaqaalaha dowladda u shaqeeya la ogaado. Waxaa ku jirta innaga danteennii guud ahaan. Sababtuna waa inii sheegayaa. Haddii shaqaalihii aysan inoo tirakoobnayn, xataa wax balaan xataa lama samayn karo. Waad og tihiinoo innagu hadda pension ma lihin, ama waxa la yidhahda howlgabka innagu ma lihin. Haddii aynu shaqaalihinu inoo tirakooban yahay, waxaa dhici karta waxyaalo badan inoo fududaadaan oo aynu gaarno xataa heer la gaaro qofkan muddadan uu shaqaynayo inta wax laga jaro oo wax la uruursado, hadhowto markii qofkaani uu da' gaaro in uu noloshiisii dabaran karo, markaasoo wuxuu ku noolaan lahaa uu heli karo.
Ujeedka ugu weyne dowladda Puntland ka leedahay ayaa noqonaya hubinta shaqaalaha, ogaanshaha tayada iyo tiradooda rasmiga ah iyo weliba goobaha ay ku kala sugan yihiin, si loo xaqiijiyo adeegyada ay shaqaaluhu u baahan yihiin, waxay u qabtaan bulshada iyo qaabka shaqo ee goobaha ay ka howlgelayaan.
Maanta shaqada aan qabanayno oo halkan aan ku daahfuraynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ku celiyo muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dowladda Puntland iyo dowladnimada ee dowladda Puntland. Sidaa la socotaan, tayada iyo isbeddelka iyo macnaha iyo miisaanka shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin.
Bilaawgii tirakoobka shaqaalaha wejigiisa labaad waxaan rajaynaynaa maanta si rasmiya markaan ku dhawaaqnin howsha ay bilaabteen ogaasiino wasaaradihii iyo hay-adihii dowliga ahaa in howshaas aan kudageli doono.
Haddii aan shaqaalo tiro saxa la helin, haddii waxa waaye meeshii weligeed saasay isaga dhaqnaanaysaa. Tiim fiican oo dowladda ka socdana waa jiraan oo mataqaanaa oversight oo ku controlaya hawshooda. Marka waxaan is leeyahay waa bilow.
Noqo shaqaale saxa si aad u hesho xaquuq joogtaa, waa halkudhegga ay barnaamijka dowladda ugu yeertay. Ayadoo taa laga duulayana, Waxaa xarumaha barnaamijkan ka socday buux dhaafiye shaqaalo kumaan kun gaaraya, guntigana u soo xirtay ka faa'iidaysiga fursaddan dahabiga ah ee dowladda Puntland siisay, kuwaas oo cod dheer ku soo dhoweeyey hirgelinta barnaamijkan dowladda ay bilowday.
Howlwadeennada halkan ka wada hawsha degmada Tukaraq, anigoo ka mid ah shaqaalaha waxbarashada, khaasatanna ah macalin wax ka dhiga deegaanka Kulaal.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Siciid Cali. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Meeshaan iyadaa Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha ayaa waxaa yimid tiim shaqaalaha saxaaya. Aad bay u mahadsan yihiin shaqada weyn oo ay qabteen. Shaqo aad u diiran oo aad muwaadinnimo ah ayay ku qabteen halakan.
Ayaan la Cawil Cumar Warsame oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Gobolka Mudug, Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsanahay tirakoobka shaqaalaha iyo dib u sixidda shaqaalaha.
Waxaa saaka ka bilowday oo maanta oo Axad ah, 4ta bisha Juun, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag tirakoobkii shaqaalaha dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa tiimka shaqada wada oo isugu jira dowladda iyo hay-adaha kale ee la socda iyo guruubada badan iyo.
Tirada ugu badan ee shaqaalaha dowladdu waxay ka howlgalayaan magaalada xudunta u ah ganacsiga Puntland ee Boosaaso, ahna xarunta gobolka Bari, waana meesha si toosa looga bilaabay tirakoobka shaqaalaha dowladda kadib markii ay gaareen guddiga fulinaya shaqada ay hormuudka u yihiin Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Hay-adda Shaqaalaha Rayidka, ayna qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda ee sida gaarka ah ee barnaamijkan loogu xilsaaray, hay-adda PEC iyo shaqaale ka socda Bangiga Adduunka ee SIB.
My name is Philip Mwangi from PEC, the international audit firm that is that's doing the HR audits for the Puntland State of Somalia. So far, we've done very well. We've had a lot of cooperation from the government team. We've had a lot of cooperation from the heads of departments in various ministries. And most importantly, we've had a lot of cooperation from the employees themselves, who have shown a lot of commitment in coming for the head count. And they've also been very cooperative in terms of providing us with the information needed. And we really would like to thank each and every person for doing the best or his best to ensure that this particular exercise is successful. We will be in Bosaso for the next 15 days. And after we are done with Bosaso, go to the other regions. By the end of the month of May, we expect to have done this exercise and completed.
Muddo gaaraysa 17 maalmood ayaa Boosaaso laga soo tira koobay lana hubiyey tayadooda iyo aqoontooda shaqo shaqaale gaaraya 2000 oo shaqaale ah oo ka kala socday dhammaan laamaha dowladda una xil saaran fulinta adeegyada shaqo ee xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso, halka tiro kale oo shaqaalaha ka mid ahina ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Gardafuu oo iyana nasiib u yeeshay in Boosaaso lagu tiro koobo. Shaqaalo badan iyagoo ku faraxsan hanaanka shaqo iyo sida ay wax u socdaan ayaa goobta tirakoobka imaanayay subax walba kana baxayay iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxayna daroonkooda ku muujiyeen hadafka dowladdu ugu tirakoobayso iyo waxa ay ka filayaan marka ay hawshu dhammaato mustaqbalka dhow.
Bismillaah, Abubakar Cabdinuur Jaamac, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Boosaaso. Sida wanaagsan ay bulshada ugu shaqaynayaan, waajibaadkoodana u gudanayaan. Maanta oo ay tahay 9-kii bishii shanaad 2017, bahda garsoorka waxay isugu timi gobolka Bari barnaamijkan sixitaanka shaqaalaha ama diiwaangelinta dowladda Puntland.
Magacayga waxaa leedahay Cusmaan Maxamed Warsame. Waxaan ka tirsanay wasaaradda dekedaha, qaybta debdemiska.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya qoladan World Bankiga. Su'aalaha iyo qaabka hawsha u kala socoteen aad iyo aad buu u wanaagsanaa.
Markii guddigu ay soo gebagabeeyeen tirakoobka shaqaalaha dowladda ee gobolka Bari iyo Gardafuu ee magaalada Boosaaso ka socday, waxay soo gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo iyana lagu shaqaynayo xarunta maamulka gobolka, laguna tirakoobiyey shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar ayaa si aan kala har lahayn u imaanaya xarunta maamulka gobolka oo laga bilaabay tirakoobka shaqaalaha, kuwaasi oo la mariyey jaantuska tirakoobka shaqaalaha, lana hubiyey si miisaan leh tayadooda, adeegyada shaqo ee ay bixiyaan, aqoonta ay u leeyihiin.
Annaga waxaan u aragnaa horumar lagu saxaayo shaqaalaha dowladda oo sax ah, oo wixii la odhan jiray caagadaysi iyo waxa ay meesha ka baxayaan, oo wixii rasmiga ah ay meesha u soo harayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxnay toosinta shaqaalaha.
Magacaygu waa Khaliif Maxamuud Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta ee Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, degmada Rako. Waxaan ka shaqaynaa oo qaabilsannahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Barnaamijkan hadda la wado oo ay wadaan howlwadeenadan waxaan u aragnaa barnaamij maasha Allah, aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado.
Dhammaan halkan waxaan salaamayaa maanta ka soo qaybgalayaasha madasha tan. Waxaa farxad noo ah in xarunta gobolka Karkaar ay ka furanto, laga furo tirakoobkii shaqaalaha rayidka ah, halkaasna ay noogu yimaadaan hay-adihii tirakoobkaas ku shaqa lahaa. Farxad bay noo tahay xaqiiqdii, waana nidaamkii dawliya oo wax walba ku saxmi karaan, oo haddii la koreeyahay shaqaalaha lagu caddayn karo shaqaalaha rasmiga ah iyo qofka aan shaqaalaha ahayn.
Intii ay guddiga tirakoobka shaqaalaha dowladda Puntland ay ku sugnaayeen gobolka Karkaar ee degmada Qardho, waxaa xarunta guriga gobolka ee tirakoobku ka socday kormeer iyo indhaydhayn ku yimid madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wasiire la socda. Wuxuuna halkaasi warbixino ka dhagaystay madaxweyne ku-xigeenku qaar ka mida guddiga si uu u ogaado habsami u socodka shaqada tirakoobka shaqaalaha dowladda, kuwaas oo sheegay in ay jirtay caqabado yaryar oo dhanka tirakoobka ah, balse aakhirkii la dhameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey sida wanaagsan ay guddiga tirakoobka shaqada loo igmaday ay isaga xilsaareen, wuxuuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan hawsha ay ummadda u hayaan tan iyo inta laga xaqiijinaya tirada shaqaalaha Puntland iyo tayadoodaba. 5 maalmood kadib waxaa la gebagabeeyey shaqadii tirakoobka shaqaalaha ee laga hayay gobolka Karkaar, waxaana guddigu u galbadeen halbowlaha ciribka koonfureed ee Puntland oo ah xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, muhiimna u ah isu socodka dadka, gaadiidka iyo jiritaanka dowladda Puntland. Qorshihii tirakoobka shaqaalaha gobolka Mudug ayaa 95% ka mid ah ka hirgalay xarunta maamulka gobolkaas ee Gaalkacyo, waxaana muddo 8 cisho ah ay ku sugnaayeen guddiga tirakoobka shaqaaluhu halkaasi ku soo gebagabeeyeen wakhtigii loo qorsheeyey joogitaanka gobolka iyo tirakoobka shaqaalaha.
Naas Sheekh Ibraahim, isduwaha caafimaadka gobolka Mudug. Halkaa maanta waxaa ka socda iyo shalay labadaba iyo daraad ka socda tirakoobka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, kaasoo oo tuulooyinka iyo degmooyinka fogfog lasaga yimid oo lagu diiwaangelinayo magaalada Gaalkacyo.
Annagoo ah jamaacadan qayb ka mid ah macallimiinta iyo maamulayaasha degmada Galdogob, Shaqada halkan laga qabanayo oo wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu wadaan waxaan u aragnaa mid fiican. Soo dhoweynta u horraysa aan ka aragnay maamul baa nooga muuqanaya nidaamsan, waana ku faraxsannahay in hawshaani siday u socoto, annagoo rajaynayna si ka fiican ina insha Allahu tacaala aan xuquuqda aan leenaha u helno.
Waxaa inala jooga guddigan inoo yimid oo tayeynta shaqaalaha oo ka kooban, yacni wasaaradihii oo dhan bay ka kooban yihiin, sida hanti dhowrka, miyadda, qorshaynta, madaxtooyada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska xiriirka tayeynta.
Shaqo badan, safarro dhaadheer iyo wakhtigoo isguraya awgeed iyo weliba roobab dhowr cisho hakadgeliyey isu socodka gaadiidka u kala goosho Ceeldaahir iyo Baran, waxaa guddigu gaaray gobolka Sanaag ee Puntland si loo ogaado tirada shaqaalaha dowladda ku sugan gobolkaas. Maamulka gobolka Sanaag iyo shaqaalaha dowladda ee ku dhaqan degmada Badhan ayaa si diiran u soo dhoweeyey shaqaalaha dowladda ee ku aadan raadinta xogta rasmiga ah ee shaqaalaha iyo hanaanka shaqo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddiga tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee Puntland oo muddo 3 casho ah shaqo maaragtay aan kala go' lahayn oo maaragtay si habsamida ugu socotay maanta kusoo gebagabeeyey. Aan halka kula soo gebagabeynay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan aan Ilaahay uga rajaynaa insha Allahu tacaala in howlahooda Ilaahay u fududeeyo inta u harsan. Annaguna waa ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay shaqaaluhu guddiga ka tirsan ay maaragtay hawshaas si habsamile ay uga qabteen gobolka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga tirakoobka shaqaalaha dowladda gobolka, madax iyo majabo, waxaana lala shaqeeyey si aanan ka yani ka sheekayn karin say noola shaqeeyeen, gacanta nooga siiyeen xagga waliba xataa dhaqan ahaan dad dhaqan leh baan ugu tagnay meesha, waan cilaaqi iyo jaqjaqiyo lahayna si wanaagsan noola shaqeeyey. Marka waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan gobolka Sanaag oo dhan, Baran.
Guddigu markay soo dhammeeyeen dhowr cisho kadib hawshii shaqo ee ay u tageen gobolka Sanaag, waxay safar dheer kadib yimaadeen degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, halkaas oo ay si weyn ugu diyaargaroobeen maamulka iyo shaqaalaha buuxinta shuruudaha shaqaalanimo iyo hubinta tirada iyo tayadooda.
Magacay waa Maxamed Cawil Cabdulaahi, waa guddoomiye gobolka Haylaan. Halkaanu joogna waa caasimadda gobolka Haylaan. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 6dii bisha shanaad waxaa noogu yimi gobolka waxa weeye tiimkii shaqaale qorista dowladda Puntland, tirakoobka shaqaalaha dowladda Puntland. Waanu maanta aanu daha furnay shaqadiina, runtii maanta inoo bilaabatay saaka 6dii iyo barkii subaxnimo, si wanaagsan oo sharaf leh bayna noogu yimaadeen.
Guddigu waxay sidoo kale booqasho ku tageen isla markaana ay tiro koobeen shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Sool iyo Cayn, waxayna guddigu hawsha ka bilaabeen degmada Tukaraq oo ah xarunta kumeelgaarka ee gobolka Sool. Shaqaalo badan oo ka howlgala labada gobol ayaa gaaray dugsiga sare ee Tukaraq oo ah goobta tirakoobku ka socdo.
Anigoo u hadlaya gobolka Sool, gudoomiyihii gobolkaasi, gobolka Sool, u yimina inay dadkan diiwaan geliyaan oo ay qoraan dhammaan shaqaalahaasi. Maanta waxay ku sugan yihiin xarunta uu ku shaqeeya hadda gobolka Sool, halkaas oo ay shaqadii ka bilaabeen saaka subaxnimadii, kuna tirakoobayaan dhammaan
Waxaana maalmahan hawshu socota Tukaraq gaaray wafdi wasiira ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed, si ay u kuurgalaan habsay u socodka tirakoobka shaqaalaha dowladda ee halkan ka socda.
Maanta waxay noo tahay dhabtii maalin qaaliyay noo tahay. Waan rabay saaka inta shaqada socotay oo xoogga lahayd inaan nimaadno, laakiin waxaan ku kalsoonayn mar walba cidda shaqada haysay oo Puntland oo dhan. Waxaan u malaynayaa goobihii ugu dambeeyey oo hadda cagta lasii marinayo oo laysku sii dubridayo ayay gobolka Sool oo ugu dambeeyey. Dhammaan gobolada Puntland oo dhan waa lasoo maray: Sool, Sanaag, Highland, Cayn, Mudug. Aad iyo aad baan magaranaysaa ugu mahad celinayaa tiimkii arrintan isku howlay, shaqada wanaagsanayd ay soo qabteen iyo ammaanta ay gobollada laftigooda u soo jeedinayeen iyo waxyaale ay kala soo kulmeen.
Guddigu way soo gebagabeeyeen tirakoobkii rasmiga ah ee shaqaalaha Puntland, waxayna ku nooloolayaan in la tirakoobay intii ugu badnayd tirada shaqaalaha dowladda Puntland gebi ahaanba. Guddigu waxay ku shaqaynayeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Garoowe, waxaana la diiwaan geliyey shaqaale ka badan ilaa 5000 oo shaqaalaha oo isugu jira laamaha kala duwan ee dowladda. Tallaabadan ayaa noqonaysa guushii ugu horreysay ee lagu diiwaangeliyo si caalami ah oo casriyaysan shaqaalaha dowladda dhammaan gobollada Puntland, si loo helo tirakoob saxa loogana gudbo musuq maasuqa, eexda, caaglaysiga, waxa loo yaqaan wax isdabamarinta iyo waxyaalo badan oo kale. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eeg barnaamijkii aan kaga hadlaynay tirakoobka shaqaalaha dowladda Puntland wejigiisa labaad. Tan iyo ku lamida intaan ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.